Daawadayaal, aada iyo aad baan idiin salaamayaa meel aada dunida ka joogtaanba. Kulan gaar ah oo aanu kaga hadlayno markas cilmi ah oo laga hirgelinayo magaalada Kismaayo ayaynu ku falanqeyn doonaa kulankan gaarka ah. Markaskaas waa markas aqooneed, xarun aqooneed oo isla mar ahaantaasna ah xarun tarbiyo iyo tababar lagu baranayo culumta shareecada iyo luqada Carabiga, lagu qaadanayo tarbiyada islaamiga ah, lagu qaadanayo xirfadaha dacwada khuseeya, la doonayo in lagu soo saaro culimo aqoon dheer u leh diinta Islaamka. Magaca markaskaas waxaa loo bixiyey Markazu Sheikh Shariif Cabdinuur liicdaadi alculamaa, markaska Sheekh Shariif Cabdinuur ee diyaarinta culimada. Magaca Sheekh Shariif Cabdinuur oo culimadeenna kuwa ugu waaweyn ka mid ahaa waxaan u dooranay inuu caalim weyn oo muftigii Soomaaliyeed inuu yahay loo yaqaan inuu ahaa, fadli iyo abaal weyn inuu ku lahaa faafinta iyo barista diinta Islaamka, wacyigelinta iyo jihaynta dadka diinta ka shaqaynaya iyo dadweynahaba. In aynu waarino magaciisa iyo taariikhdiisa ayaan u qastaynaa. Waxaa kaloo loogu doortay in sheekha ay ka dhigtaan ardayda culimanimada loo diyaarinayo qudwa, ama ay kaga daydaan meeqaankii uu cilmiga ka gaaray, ay kaga daydaan akhlaaqdii iyo dhaqankii culimanimada ee uu caanka ku ahaa, ay kaga daydaan xaqa iyo sida uu ugu adkaa oo in dhinac looga bayra aanu u ogolayn, ay kaga daydaan cilmiga iyo sida uu u baahinayey oo waqtigiisa u gelinayey, ay kaga daydaan mashaakilka iyo dhibaatooyinka iyo munkarka bulshada iyo ummadda haysta inuu ka digo oo uu ka hortago oo ummadda uu kala hadlo, inay kaga daydaan sida uu u jeclaa ummadda Soomaaliyeed inay walaalowdo, inay heshiiso, inay hagaagto, inaysan cadowgeeda hoosgelin. Waxyaabaha iyo sifaadkii tirada badnaa ee uu Sheekh Shariif Cabdinuur lahaa in ay kaga daydaan na waan ugu talagelaynaa. Marka ragga maalqabeenka ah oo Ilaahay wax siiyey, wallaahi ilaa xoola Ilaahay uga yaraanayn oo nebigaa inoo caddeeyey, maa naqasat sadaqatu min maal, sadaqo maal kuma yaraada buu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Weliba duco subax walba laba malag baa u ducaynaya, allahuma acti munfiqan khalafan, Ilaahu kii wax bixiya bedel sii. Midna wuxuu ku ducaynayaa malaga kale, allahuma acti mumsikan talafa, Ilaahu kii xoolaha ku dhagoo bixin waayana ka baabi'iyo ka talfi. Laba malag baa ku ducaynaya. Ilaahayna Qur-aanku ku sheegaya, wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, wixii aad bixisaan waxay doonaan ha ahaadeene Ilahay baa bedelkeeda idan siinayo oo weliba ka weyn oo ka ballaaran oo adduun iyo aakhiraba ah. Waxa kuu harana wuu kuu barakayn wuuna kuu badin, aakhirana ajar weyn baa kuu yaalla. Marka waxaan codsanayaa inaan loo kala harin markaskaas reer Kismaayo in ay taageeraan cid kasta oo wax heli karta. Dowladdu madaxweynaha keliya ma aha, wasiiradaa laga rabaa, xildhibaanada baarlamaanka laga rabaa, agaasimayaasha laga rabaa, nin walba inuu wax ka geysto oo akoonka Ilaahay uu wax dhigto. Akoonada bangiyada adduunka waa la dhigaayo, oo ganacsatada ama xoolo badan haada ama ha yaraado baa laga doonaya inay akoonka Ilaahay dhigtaan. Waalidiintoo dadka wax ula baxayaa la rabaa inay maxaan ku idhaahdaa ay waalidkood wax u bixiyaan oo ugu daraan waqafkaas. Waxaa loo baahan yahay naftaadii inaad ula baxdid. Insha Allahu barnaamij kalena waan ka qaban doonaa oo arrimaha noocaana khuseeya, laakiin fariintayda ku socota Soomaali weyn shanta qaaradood meelay joogtaba, gaar ahaan reer Jubbaland ku socota, waxa weeye howlaha noocan ah in dadaal badan la geliyo oo Ilaahay baan u baahannahay, oo nabadgelyaan ka rabnaa, oo caafimaad baan ka rabnaa, oo xoolaan ka rabnaa, oo caruur iyo xaasas baan ka rabnaa, oo khayr iyo oo horumar baan ka rabnaa, oo inaan midowno walaalownaan ka rabnaa. Waxaasoo dhanna Ilaahay wuxuu wax ku bixiyaa waxa aad Ilaahay hortiisa geysatid.
Ilaahay wax u qalmuu ku siinaya adduun iyo aakhiraba. Marka Ilaah aan wax ka rabno, aan wax ula baxno. Dardaarankaas mar walba waa ku celcelinayaa, waxaana rajaynayaa tusaale wanaagsan reer Jubbaland qaybahooda kala duwan inay u noqdaan ummadda Soomaaliyeed oo khayrka looga daydo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.